Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Saaka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobkooda waxa weeyaan, waxaan arkayay nin Hargeysa jooga oo nin su'aal weydiinaya, anuu ma aqaan inuu wasiir ahaa iyo inuu wax kale ahaa ma aqaane, oo le reer Laascaanood wasaaraddeeda caafimaadku ma waxay soo dalbadeen, haddii baxuma hayay, mushahaaradii. Kii uu weydiinayay wasiirkan oo aad ula yaaban yahay uu leeyahay, war mee waxaa Facebookyadan ku arkayo dee wax kaloo maarag markiya. Waxaan leeyahay la kala fogaa fool iyo lulmo. Arrinkan waa jira. Arrintan beesha Isaaq waxay aaminsan tahay inay reer SSC ka hanti badan yihiin, inay yihiin dad shaqaale ah. Waana wax lala yaaba ma aha. Waxa weeyaan waa wax waqti dheer soo socday oo dadka qeybo ka mid ihi ay waxyaalaha isticmaali jireen beri hore. Waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo oo maamul goboleedka SSC Khaatumo waa maamul goboleedka ugu dhaqaalaha badan. Beesha Dhulbahante, beesha Fiqishin iyo beesha Madhibaana waa dadka ugu hantida badan Soomaali. Taa waxaa ku caddaynaysaa 232 dagaal baanu gallay. Labadaa 132da dagaal ee aanu gallay, mid kastaaba halkii maalin waxaa ku baxaysay $1 milyan. Waan cover garaynay, ciidan nooguma iman, adduunkana nagama caawin, dowladda federaalka nagama caawin, Maraykana nagama caawin, Ingiriisna nagama caawin, annaga ayaa kharashkeega bixinayna. Qodobka labaad, Laascaanood waxaa ka qaxay 350,000 oo qaxooti ah baa magaalada gudaheeda ka baxay, oo families oo lagu dhiftay adigu waa 1 milyan iyo saa'id dad ah ayaa ka baxay. Dadkaas muddo 8 bilood ah waxaa cover garaynayey oo hayey oo gacanta ku hayey wixii guryo kiraysanayana guryaha u kireeyey, noloshoodana mas'uulka ahaa SSC Khaatumo, diasporadayada, reer miyigeega, ganacsatadayada iyo ummadda kale. Waadna qiyaasi kartaa 350,000 oo qoys oo min toddoba lagu dhuftay inta ay tiri la egyihiin. Ciidan nooguma iman, adduunku nooguma iman, UNHCR nooma iman, WFP nooma iman, UN OCHA nooma iman, cid naga caawisana ma jirto, annagaa cover garaynay. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, Laascaanood oo caasimadaydiya 85% waa la dumiyey, dhulkaa lala simay. Muddo yar gudaheed ayaanu ku dhisannay oo dib ugu dhisnay, iyadoo weliba Laascaanood hore ka qurux badan oo waxa weeyaan dabaqya ah ayaanu ku dhisannay. Cidi nagama caawin, adduunkana nagama caawin, meel kalena nagama caawin. Waa diasporadayada, waxa weeyaan shacabka gudaha jooga, ganacsatadayada, waa isku tashanay aanu. Guryahaygana dib baanu dhisannay iyagoo dabaqya ah oo kuwii hore ka dhaadheer oo ka qurux badan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dhaawacyadii aanu dibadaha u qaadnay, 3000 oo dhaawac ah ayaa dhaawacmay. 1200 oo ka mid ah waxaa la geeyey dalka dibaddiisa. Cid naga caawisay iyo cid noogu timi midna ma jirto. Annagaa diyaaradaha u kareynay, annagaa waxa weeyaan ka ugu yarna waxaa ku baxday $50,000 baa ku baxay. Isku soo wada duub, dadkan reer SSC ma aha dad $100 iyo $30 iyo mushahaare iyo waxyaalahaas loogu faano maaha. Waana waxyaalihii Isaaq hoday weeyaan ee under estimationka ah ee ay suqayaraysteen dadka reer SSC nooca ay yihiin, qiimayna kari waayeen, markii dambena dhexda ay ka jabeen. Warkii daba qoodhigu uu siin jiray iyo dadkii iyaga la socon jiray na ay qaataan. Waxaan leeyahay adeer, kala fogaa fool iyo lumo. Dadkan reer SSC dad maanta mushahaare iyo $100 iyo $120 iyo $90 iyo $70 iyo dad maanta loogu yeedho yeedho maaha. Annagu hal arrin baanu doonaynaa. Halka arrin aanu doonaynaa waxa weye dhulkii naga maqnaa oo ilaa labi gaatama ah un baanu doonaynaa. Reer SSC doonitaankoodu waa kaas ee mushahaare iyo lacag maaha. Reer Isaaq saasaan u sheegaya. Waxaan leeyahay arrinkaas aamina, biyo la'aana ku liqa. Annagu noocaasaan nahay, dadkaasaan nahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan ka hadla nabadgelyada. Nabadgelyada reer SSC Khaatumo ma diidana, laakiin laba shuruudood bay leedahay. Labada shuruudood ee leedahay waxa weeye in labada dowladood ay wada hadlaan, dowladda SSC Khaatumo iyo dowladda burburtay ee Somaliland, eega Somaliland ee maanta noqotay jabadaha SSB, G36, SBSA, jabadda Adna Aadan iyo reer miyi kale oo isna hubaysan oo ilaa Hargeysa duleedkeeda fadhiya. Labadaas maamul wayna wada hadlaan, Ciro iyo Firdhiye wayna wada hadlaan. Taasi waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa in magaalada Ceerigaabo ay qaybtayada beesha Isaaq iskaga baxdaa, ciidamadoodana ka qaataan si nabadgelye ah intaan la isku dilin. Waaba intaa keliya nabadgelyada la raadinaya. Reer Isxaaq horena waa u sheegnay, 10 jeerna waa ku celinay. Nabadgelyada haddii aad nabadgelyo rabtaan, inta keliya ee la rabaa waa intaas. Nabadgelyaduna saasay ku xidhmi kartaa.
Waxaan leeyahay nabadda anagu ma diidanin, cidna ma diidanin ma jirto, laakiin labadaa shuruudood bay ku xidhan tahay. Odayaal reer miyo meel laga urursado iyo dad meel laga urursado nabadda ku xidhmi mayso. Isaaqo haddaa nabad rabtaan, waa in labada dowladood wada hadlaan. Qodobka labaadna waa inaad magaalada Ceerigaabo qaybteeda iskaga baxdaan. Waa simple, waa intaasun, wax kaloo saa'id ma jiraan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.